Wax ka tirsatay, gaar wax uga tirsata, xitaa magaca Dhulbahante qofka yahaa Dhulbahantaad cayda anuu oo qof Dhulbahantaa yaha waan kaala ficilo qaadanaya. Waxaan u arkaa qof waalan oo macnaha maryaha sita. Waa xaqada dhabtaa, dadka waa la caaya, dadku waa tol.
Waaba saxdee.
Gadhiyo anigu Marka anigu waan dhameeyey, saaxiib.
Waaba saxdee. Qofkii Dhulbahanta ahaa horta niyo bahasha day inta inagu Warsangeli weyn caynaa. Anigu intaa dani baan ka laalaabaa.
Dhulbaanta bahash ka baxada oo hadalka soo wareejiya dee, ragga waa idinla joogaa leeni.
Galmuud galbee haddaad soo gashay galmuud niyo haddaadan dul qaadan karin raac lama rabee.
Haddaa fiiriyaa balsoo
Suldaanka dhammaaba Daahir baa jooga ka horeeya xagga Guuleed baan hadlay, ninka Jiji ugu qoran tahay baan hadlina. What's going on?
Inaad ma qaataa.
Bal garaad Boos noo bal soo dhawow. Waqooyi barina wuxuu idhahaya xog baan kuu hayaa, ninkaasaan waraysan lahayn cabaar. Laakiin siidaa bal suldaan aan kaa hormariya intuu xabxaabanaya bal siidaa suldaan.
Horta inaadana waan Arkayay arrintan dhallinyaradii xoogaa meesha isku feerfeertay. Wax weyn horta ma ahayn. Anigu de waxaa hadda wax weyn
May adigu maxaad xog haysaa, suldaan? Anigu maalin walba koo warsagelaya halkan aan sheekooda cabir abay caawa berinta abay qaar dabada ay qabtaan.
Inaadeer waxaan waa inaadeer horta dhegeyso, inaadeer waxaan waxay horta ninkan balamuud gala reer balamuud gala, dhegeysta.
Iska miskiin baan ahay,
Horta ninkan Axmed Food Adaaniyow dee moogtahay waa tay shirif cirniyaamo adigu hadal isku tuurtuureen oo moogtahay ma birdhowey. Anigu waxaa wax ka dambeeya ma ogeyn, laakiin maanta caawaan arkayey. Marka inaadeer waxaan laleeyahay Dhulbahanta soo iyo Ogaadeen iyo waa iska sheeko. Inaadeer wuxuu wax weyn maaha. Axmed Fadcadena waa nin iska dhooqaystaa meelihiisaas. Qofku hadduu dhooqaysta yahayna dee meelo badan buu gelayaa, ma garateen? Marka
Ahaa suldaan, anigu soniga intaa dani maagay, suldaanka dani soniga intaa maagay.
Inaadeer haddaan runta kuu sheego, dhegeysta inaadeer.
Aniga miyaad i fasaxdeen? Aniga miyaad i fasaxdeen? Hee.
Inaadeer waa caadi, manuna dhooqaysan kartaa, dhegeysta. Adigu isima adigu ma caydid, ma ogtahay, dadka xurmada gaarka ah leh.
Hame anigu dani iyo layma tusi karo, kuwa waa maagaa siyaasiyiinta.
Maya, siyaasiyiinta waa la caayi karaa, laakiin in xoogaa dad xushmad gaar ah la caayo baa xoogaa gefa, mogta.
Anigu
Marka inaadeer siyaasiyiintu waa caadiyo. Marka ka soo gudub miyaa arrintan isku dirka beelaha Warsangeli iyo Dhulbahante. Nimankii tolkeena riixaya, nimankii Majeerteen markii si dhaba loo hadlo dhallinyaradooda, weliba dhallinyaradooda baraha bulshada TikToka, iyagii baa munaafiqad ka raadinaya.
Habartii baa riixaysa miyaa? Jeerteen khayr male, balaa idinku dhacday meel kasta hadda waxaan arkaya barnaamijkii 50-50 soo celiyay.
Ina adeer
War 50-50 oo aan ka nastay waayadan iri 50-50 oo waayadan ka nastay Warsangeli.
Maxaa iska galay haddaan dillo, haddaan isdillo maxaa ka galay?
50-50
Aad iyo aad ina adeer haddaan xitaa isdilo Dhulbahante annagaa dowlad wadale sow maaha? Maxaa ka galay ina adeer? Marka munaafaqad hadda qof baa wuxuu soo qoray waa loo hadda qof baa hadalla soo qoray, moogtahay?
Boqortooyada inaga daa. Waa gartaa.
Hadda qof baa wuxuu soo qoray Axmed Fadcadi waa loo aaraya. Baro qofka profilkiisa fiiriyey mise calankii baa u saaran, calankii Imaaraadka iyo calankii Puntland oo waxa ugu qoran SSDF.
Dhow fiqofaa walaale, waa gartaa.
Marka inaad dhalinyarada Majeerteen iminka bayr dilaacashay xitaa qolbuu soo furtay. Dhalinyarada Majeerteen baa isku dirkan iyo waxa foodadan wada oo xitaa sheekada waxay doonayaan inay u bedelaan dee habar habartii waad garanaysaa.
Hadda may habartani inaad habrahani miyayna ma dhintaan miya inaad habrahan horta maxay
Markaa sheekada Majeerteenka soo riixay inaad 100%.
Haye.
Dee laba nin haddii xitaa la isugu tago maxaa dhibo jira? Qofka waa la isugu tegi karaa ina adeer.
Waa garta.
Ninka ragga horta raggu maxaa Ina adeer ninka ragga
Maya, horta rag waa islayn karaa. May rag, may horta rag may garaad, raggu waa islayn karaayo, waa isku dhici karaayo, waa las qarduuf. Ani adigaas aakhira iska xidhi karnaa.
Aad iyo
Laakiin waxaa qaab darraa anu horta xog laba xog baan hayaa. No in nimankii ogaadeena tolkeen aynu ahayn inay rag dhalinyaraa is afdhaaf wax ku yimid weeye. Qaarna arrintii dee hadda aad sheegaysa Dhulbahantaa iyo waxaas labada xogbood baan hayaa. Laakiin anigu waxaan si saxa u hubaa oo 200% hubaa khilaafka Waqooyi Bari iyo isaga ka dhexeeya siyaasiyiinta Waqooyi Bari madaxda ka ah, sida abwaanka iyo ninka la yidhaha wasiirada iyo ragga uu maagaya Firdhiya kow ka yahayna, iyaga iyo isaga khilaaf goonihi ka dhexeeya. Marka anagu Firdhiya hadduu doono aabihii hawas, hadduu doono ha caayo, hadduu doono ha ka yar, waxba nagama gelin, inagu Firdhiya kama xigna moogta. Laakiin waxaa anigu yaraa xoogaa maaragtay yara yani yara diidanahay nimankani qaabka ay wax ku wadaan boqortooyada xoogaa Wixii bay dhabqinayaan, ma garata? Ma baashi dhabqisha ka daya dhacda ku yeera ninku tal weeye, baashi waa la iskhilaafi karaa.
Horta niyo inaad waa soo inaad soo inaad soo
Wahaadha ninkaas waa ninkaa niman ugaadeenaa dilay, sayidkaad cayday bay ku dileen. Arrinku saasuu u dhacay. Waa arrinkiis barigii taaladan la dhisayay sayidka iyo waxaas buu ninkuni mar ka hadlay oo uu ka sheekeeyey.
Ma barnaamijkaasi baashi farta ku haysaa?
Waa barnaamijkaas weeye niyo. Marka
Waa gartay.
Wargaraad, waa idin salaamaya, waa idin salaamaya. Ninkaas suldaanka maxaa helay? Inaar waa dhowahay.
Garaadkii caawa
Nimankaas Kabaha la dulmaray markaa meesha ku helay niyo.
Suldaanka maxaa ku dhacay?
Nimanku ma laandheerayaashii baa helay? Waa gartaa.
Haa, oo wixii Soomaaliya ka hadalay, wixii annaka kilinka yaga iyo arrimaha yaga iyo dee dadku waana iska haf Etoobiyaan garo. Waana dad social media iyo waxaan sidaynu xadaariyiinta u nahay uma aha, hal dheg bay wax ka maqlaan.
Haye.
War kuwaasaa dabiibay markaa odayga, isaguna hadda wax saa u si weyn ma qababa.
Wareer diiniyow, diiniyow, may maqlaysaa?
Gooyo, bal soo dhow, gooban caawa dhan wada hadlay.
Wargaraad, horta ninka xaggee lagu helay?
Sida gooyo.
Bal iga Haddaa soo galay.
Waniyo annaga Annaga Addis Ababa joogno, kow dhah.
Salaamaya ninka.
Yaa Addis Ababa jooga?
Anaa jooga go, anaa jooga, aniga Addis Ababa jooga, kow dheh.
Okay, bal GG oo ugu dambaysiinaya iisu.
Haddaaba la hadlayay.
Annagaa xogta dhammaystiran idin siinayna qolka cabaar ka horna waxa
Aduu qolaba
anu Anu Warsangeli baan ahay dee, waaba kaa wiilka ii saar, wiilkii la caawinayay maalintii dhawey.
aduu qolaba tahay, sultan?
Marka maxaa tiri?
Maxaa tiri? Ku soo celi.
Warsangeli baan ahay, waan kuli Warsangeli, Warsangeli.
Yaad ka tahay Warsangeli?
Cumar.
Haye, waa gartay. Siida.
Yaa ka sii tahay? Sii weydii, sii weydii.
Cumar yuu ka yahay? Adiga lafta suldaankaaba joogay, waaba sax.
War annaga Annaga kuu sheegayna Gaashaanbuur Raxaaji.
Waa gartay.
Yaa ka sii tahay, sheeg.
Waa gartay, bal siidaa, bal inaadeer, balse maxaad og tahay? Waa been maaha.
Niyow.
Soo marka ma suldaanka intaan diidaan adiga ku dhegeysta, mulaaxa kuu saaran tahay, nacalada ku korta walaanan kuu dhegeysanan, iga tag, siidaa.
Niyow, horta arrinta tan laleeyahay ogaadeen baa ka dambeeya, wax kan waa iska wax iska filim wey, iska dad raqiisa. Ninkan nimanka dilayna waaba la garanaya, waa niman dhiigooda caad la garanayo, ma garanaysaa? Ragguna waa isdilaayo, dhibaato ma jirtay. Haddii ay nimanku wax towdeen ifan oo ayba dhacdayba, arrintu waxay daba socotaa. Maalin dhowd baa waxaa dood wada dhex martay TikTokta, ilaa aragtay nin kale ma aqaana, Shariif Ceeryaamo iyo ninka la yidhaahdo Axmed Foocadde. Marka Shariifkuna wuxuu xoogaa yar ku dhooqaystay in Cabdisalaan, ninkanna wuxuu ku dhooqaystay ina Garaad Cali, ma garanaysaa?
Ma waa edab darro, waa ka soo horjeeda waxyaalahan diidanahay bay ka mid tahay.
Haa. Marka niyow, haddii ay Dhulbaanta samayn lahaayeen intay Shariif Ceeryaamo iyo Axmed Foocadde soo kaxeeyaan, labadu intay meel kusoo xiran xataa soo toogtaa, wax dhan bay ahaan lahayd, ma garanaysa? Laakiin annagana garaadkaygii waa la caayayo, wixii caayay waa dilaynaa, suldaankiina annaga waxba nagama gelin. Taas xoogaa horta ceeb bay ahayd.
Anaga horta arrintaa ku xukmo, fiiri adiga, arrintaa laftirkeeda waa iska qaab, wax la isku wada raacsan yahayna maaha, siida. Wax la isku wada raacsan yahay maa labada kibirsan oo iscaayay.
Raacsan yahay maaha, absolutely.
Haa, marka niyow, marka dadka horta waa isdilaa, ninkana waa la dili karaa. Ninkuna sideedaba ninka ragga ahi dil waa geeyaa, ma garanaysaa? Xabad buuba geeyaa, feer iyo waxaa iska daayay. Dadka qaar baa waxaa waxbaa la aaraya, waxba dadka nimankan reerkan Warsangeli la reer goba oo xadaarad leh oo waxa aan waxba ka wayaali in la aar guto iyo in qof wax lagu sameeyo waxaan waxba aqoon weeye, ma garanaysaa?
Waa gartaa.
Marka gacmo geli jira hoos baa loo dhaqaa. Arrintaa rag baa ku jira, Addis Ababana waa la joogaa, tolku waa buuxaa, ma garanaysaan? Marka meelaha waxaa ka ararkaysaan waa iska dad qolalkooda iskaga shidanaya, dhibaatana ma jirto. Axmed Foocadana wax ma qabo, cid kaloo wax qabtaana ma jirto. Idinku marka wixii kaloo aa falanqeynaysaan iska falanqeeya, laakiin dhibaata meesha kama jirto. Axmed Foocaddaa soo haray iyo Waqooyi Bari.
Su'aal baan ku weydiiyo, suldaana, su'aal ku weydiiyo. Adigu haddii aad Addis Ababa joogto, ma u tagtay Axmed Fuud Cadde? Ma la kulantay? No, yes.
Haa, waa la kulmay.
Waad u tagtay Axmed Fuud Cadde, markaad su'aala weydiistay, waan garanayaa wixii idilay buu ku yidhi.
Waa lala socday dee, keligii ma ahayn. Teeda kale gabar baa soo wacday, gabar buu markii hore u socday.
Wicitaanka ka bax, ciddii anigu idishay tuhun ma ahay, waa xaqiiqo oo waa ina hebel hebel oo waan garanayaa ninkii idilay oo waa ninka noocaa iyo noocaa iyo noocaasa.
Ma kugu yidhi oo
Maya, inay hebel hebel u garan maayo. Ma niman baharsama oo saax dheer ka yimuu garan karaa marka see wejigood qofka inuu wejigiisa garta maaha dhulbaanta ma afar qof.
I dhegeyso, i dhegeyso.
Horta dhegeyso.
Muudgal waaye, muudgal haddaba. Aan
War taasi waa foosto in adeer, waa foosto.
Maya, diiniyo dee anaaba Axmed Fudcadde hadda la hadlaye, muudgala khadkuba ku jiraabe nabiga ilaahay siiya qaar oo islaama muudgala waaye, maanta ii soo dhignay.
Bal noo waraysa garaadkii oo lagu salaamaya rabasiida garaad xaalkiisa buu noo weydi garaad subaanka.
Warnay horta diiniya waan ku salaamayaa dadka inta hoos joogtay inta kor saaranba. Ne horta ninkaa suldaanka ah caawo allaale ciddii nabarradaa u geysatay anigu ee i wax i yeelaysay ma garanaya buu yidhi. Tuhun haddii aan cid tuhunsanahay, tuhun de wuu iska jiraa, laakiin wax ii calaamadsano ma jirto, wax weynna ma qabo haddii aan la hadlay ninkaas, wax weyn oo aan qabaa ma jirto. Cid caawa ii calaamadsan oo aan kuu sheegayo oo inay hebel hebel, inay hebel hebel ah oo wax i gaadhsiisay ma garanaya bi. Aan soo noqdo marka sida loo ninkan wax loo yeeleeyey. Horta ninkan waxaa ku dhacay feedh iyo tugo. Qaabka dadka wax yeeleeyeyna dee tiradii ay ahaayeen, aniga afar qof baa ii soo galay buu yidhi, laba qof uun baana weliba shaqsi u badnaabaa waxaan i gaadhsiiyey buu yidhi. Marka waxaa weeye in adeer ninkaa suldaanka hadlayey Shariif Ceeryaamo iyo doodii Axmed Foodcadde dhex martay u aaneynayow, waxaan rabnaa wax cad. Ninkaa suldaanka waa lagu khaldamay kolley, cidda kastaba ha ahaato, ciddii waxyeelaysay waa la doonayaa, waana la rabaa. Haddii Ilaahay idinkiisa kuu roon yahay, haddii aan u soo noqdo Axmed Foodcadde iyo maamulka Waqooyi Bari, veraswan Waqooyi Bari kaalmaha ugu muhiimsan buu ka qaatay Axmed Foodcadde. Markii la isku dhacayna dhaliishiisu waxay ahayd Waqooyi Bari madaxweyne ku-xigeenka madaxweynaha ayay ahayd. Xilliyadii dambe hiidka la iswada gaarsiiyey, sida dooda ninkaas dhex martay Shariif Ceeryaamo iyo doodo yaryar oo kale way kiliibkiisii u dambeeyey
Waliba shariifka ma xidhnaaba caadiso shariifka inta la xidha baran ma ka tuurna hala garaacay. Ay waa gartay.
Kiliibkiisii u dambeeyeyna anigu nin reer Maakhira baan ahay bay ahayd. Awal hore maamulka Puntland buu duulinayey isagoo ku xumeynaya dee sistamka Waqooyi Bari ama dhulbahaanta ha u saaro wax calaamada. Sistamka Waqooyi Bari waa la soo caayaa, kuwa reer Waqooyi Bariyaa soo caaya, kuwa reer Waqooyi Bariyaa diidan. Axmed Food Cadde calaamad ku taallay oo gaar ah oo uu cid dhulbahanta ugu sameeyey ma jirin inaadeer. Dhaliishaan annagu waxaan saaranaa weliba ninkaasu nin soo halgamay buu ahaa ilaa iyo markii SC la ahaa iyo ilaa iyo markii Waqooyi Bari la ahaaba. Annaga dhaliishaas na meel bay noo saaran tahay, aan carabkaba ayaana ka dhuubin bee maamulka Waqooyi Bari ayaa ka gaabiyey iyo sistamka dib loo doortay ayaa ka gaabiyey ninkaas hawlihiisa oo waxbuu tawda.
Waa gartay. Ninkuna tabasho waa qabi karaa, ninkuu tabasho waa qabi karaa suu doonaba ha u tawdee.
Yes boss, ha tabashadaas sax ma tahay mise ma aha? Aan doodeenna haddii aynu gelino taa dood waa sax, wuu tabi karaa.
Niyow horta
Marka aan kuu soo dhigo, aan kuusoo gabagabeeyo walaal.
Soo dhigo, soo dhigo.
Waxaan u soo dhigayaa meesha tan anigu xaqiiq haddaad run doonaysa diiniyow weligeyna anigu
Xildhibaan loo diiday, aniga baan taagan baa wallahi qof kale la qortay, anaaba rabay xildhibaan waa laysoo ceeriyay maxaa lagu yidhi weli waad yartahay adab beliyo tiktoker baa Tiktoker lama rabaniyo.
fiir. Anigu social media been lama imaado. Axmed Food Cadde leef baan u wacay, wuu iga qabtay lambarka, wixii uu igu yidhi baan halkaa la imi. Waa nin weyn, waa nin aqoon-yahana.